Nalka hore dami hey, gudaha daar, daaqada xiran fur, soo deg. Nalka hore dami hey, gudaha daar, waryaa, daaqada xiran fur, soo deg. Maarkeelow meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, haa iga gale xoogaha ii tuur, haddii kale bum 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 bum.
Okay, maxaa kamid ah heesaha?
Waxaa ka mid ah Dheela Dheela, waxaa ka mid ah Shahaadada Micno Male, waxaa ka mid ah heesta Ilaa Somaliland Muuse Biixi Mayere.
Okay, waa heeso horta uu kusii qarxay oo cirka kusii galay.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idin salaamaya meel kastoo doonta ka joogta, maalinta idinta maalin wanaagsan, habeenada idintaa wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan hadii caafimaad ku daawanaysa, like, share, comment, labada asxaabta aad baan idin jecelnahay runtii. Un saad kusoo aragtaan blightka un Abwaan Daahir Calasow miyaa heeso u sameeyey Sharma Boy ayaan ka hadli doonaa video xala uu soo duubay. Midda kale, waxaan aad kaga mahad celinaa ustaadka fariinta halkan kaga dirnay inay gaartay, islamarkaana uu insha Allahu tacaala uu qaadan doono. Okay, waxaan rabaa inaan isaa fiiriyo horta Daahir Calasow miyaa heeso u sameeyey Sharma Boy. Video ayaan bilaabanayna insha Allah. Video ugu horeeya aan fiirinaynaa inta heeso uu Sharma Boy u sameeyey Daahir Calasow uu sheegayo, maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood.
Okay, wababahay Daahir waxaan u sameeyey Sharma Boy ilaa iyo toddoba hees ayaan u sameeyey oo Sharma Boy uu soo qaado. Okay, maxaa kamid ah heesaha?
Waxaa ka mid ah Dheela Dheela, waxaa ka mid ah Shahaadada Micno Male, waxaa ka mid ah heesta Ilaa Somaliland Muuse Biixi Mayere.
Okay, waa heeso horta uu Sharma uu kusii qarxay oo cirka kusii galay. Haddaan qaldanayn, Dhiila Dhiila 7 bilood ka hor channelka horeeta ee dhibka nooga dhacayay ayuu Sharma Boy iyadoo coming soon ah.
Nalka hore dami hey, gudaha daar, daaqada xiran fur, soo deg. Nalka hore dami hey, gudaha daar, waryaa, daaqada xiran fur, soo deg. Maarkeelow meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, haa iga gale.
Gudaha dami heyda, albaabka xiran fur, soo deg, maarkeedle meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado. Iyadoo coming soon ahaan halkan aan fadhino ani asiga ayuu kasii daayay, kadibna ay soo baxday heestaas. Ma garan kara abwaanka inuu sii qurxiyey, in uu sii sameeyey. Okay, abwaanka muxuu kaloo sii yiri markii uu ka hadlayay arrinta Sharma Boy iyo YouTube-kiisa?
Habaqlaysi bro, arrinta ku saabsan YouTube-ka ayaan usoo laabanayaa. YouTube-ka laba arrin baa idinkaga sheegaya. Horta YouTube-ka Sharma Boy waxaa ku jira heesaha ku jira isaga xaqo male, copyrightkiisana maaha.
Okay, maanta qofna wuxuusan lahayn YouTube channelkiisa ma gashanayo. Qofka hadduu maanta wixiis uu leeyahay wuu haysan karaa, laakiin hadalkan Ustaad Daahir Cabdulla Calasow, copyrightka heesta iyo heesaha hadduusan qofka, waad ogeedeen qiso ka hor, hadda ka hor oo yarkii fanaanka ahaa, magaciisa muxuu ahaa horta talo ninkaas magaciisa waa igu wareegaa. Fanaankaas ayuu heesihiisii kulli intuu heesu lahaa Daahir Calasow baa sameynayay, hadday noqon lahayd waxyaabaheeda kale asahayay. Un kadib markay isqabteen waad ogeedeen, muddo bil ah ayuu baraha bulshada laga soomiyey. Kadib raaligelin uu bixiyey, heesihiisa dib baa loogu fasaxay. Waad ogeedeen, waa ninka ugu horeeyay ee geliyaa iTuneska ama TuneCoreka waxaa loo yirahda iPhone-ka heesooda in laga dhageysto. Sacdii Siman, Qaaliladan, Qadarkeyo, waa ninkii suurageliyey in la geliyo ee laga dhageysto. Daahir horta un dhinaca social mediaha legend baa ka tahay oo waan ka aaminsanahay anaka oo maanta haddee libintaada waa lagu qirayaa. Hadda marka Sharma Boy heesihiisa un wuxuu gashtay private ama adi un kasaar ama as private ha gashto, laakiin qofna wuxuu leeyahay maanta asiga baa xaq u leh, laakiin qof kale wuxuu leeyahay qof kaleeto kama qaadi karo. Okay, hay ustaad, ku socbal waxyaabaha kale aan noo hayso.
Sharma Boy waxaa ku jira heesaha ku jira isaga xaqo male, copyrightkiisana maaha. Copyright waa music, copyright waa qofka authorka heesta ah, copyright waa halkay ka diiwaan gashanta heesta. Ama private ha ka dhigto ama public ha ka dhigto, waxaa la luqluq marow.
Islaamigaasi ma aha.
Okay, hadda waxaa markaa dhihi karnaa heesaha inta badan Sharma uu soo qaada hadda oo YouTube-kiis ku jiraan, markii laga soo tago kuwa horeeto, Baby Dartaa Waa Ba-ooya iyo Crazy, markii laga soo tago inta kaleeto, hadda heesihii dambe oo gadaal uu kasoo qaaday Daahir Calasow inuu leeyahay ayay nala tahay, waayo heesaha private buu gashtay. Haddii as uu lahaa private ma uusan gashteen oo way soo baxsanaa lahayd. Wax jira alla baa, laakiin qofku inta meel soo fadhiisto waxaas iyo waxaas iyo waxaas wuxuusan lahayn kama hadlo. Daahir wuxuu hadlaya si kalsooni leh. Haye.
Heesaha aan leeyahay waa diiwaan gashan yihiin. Waxay ku diiwaan gashan yihiin sifa sharciya, uma diiwaan gashana si oo loo kala international standard ay ku diiwaan gashan yihiin. Intaa horta wiilka markay dhalada wax ka tustaba iyo baasha xashiishka waa waalnaya soo gelaya ee libaaxa noqonayo, markuu baasha libaaxa noqonayo bisadaa taan le. Horta intaas u sheegaan ka badan dhigma. Waxaa kaloo ugu celinayaa waxaa weeye, wiilkiiyu Xamar waa joogta, xashiishna waa cabaysa, qamrina waa cabaysa, daacaan noqonaysana waa noqon lahayd. Gacan waa bixinaa, gacan waa siina dhalinyarada. Haddii laakiin qofka dhalinyarada gacanta aan siino uu isku dayo gacanta aan siino inuu gooyo, waa ku dharbaxnaa.
Okay, hadda meesha waxaa nooga cad Sharma Boy in Daahir Calasow uu haayay, wax walba u qabanayay, hadday noqon lahayd fanka, hadday noqon lahayd waxyaabo kale, heesaha ugu jira. Muhiimadda hadda la rabo waxay tahay marka, ma Sharma heesaha ugu jira ase lahaa mise Daahir Calasow lahaa? Ase haddii uu leeyahay heesihiisa ay ugu jiraan, dib bay usoo laaban doonaan. Sharma uu soo gala, wuxuu dhahay Daahir Calasow waxba YouTube-keyga maxaa, YouTube-keyga anaa gashtay private, anaana kasoo dhiganaya public. Okay, Daahir, haye.
Gacanta aan siino uu isku dayo gacanta aan siino inuu gooyo, waa ku dharbaxnaa. Mar kale indhahaan ku goynaa. Intaas ogaada. Inta waxaa ogaanaya kan hadda hadlaya, kuwii hore u hadlay iyo kuwa hadda soo hadli doona.
Okay, tani waa digniin u socota fanaaniinta hadda raba fanka inay soo galaan, caan ha ahaadaan, yee ahaanin, hadda ha soo galaan, yee soo galin, ayaga bay ku socotaa. Haye.
Intaba ugu celinaa, gacan waa bixiya. Xasidka waa necbahay, qof la xasdo waa necbahay, kama qoomameeyo qofka aan taageero inuu caan noqdo. Qofka wax kasta maal iyo maskax waa la garab istaagaa inuu qof noqdo isdabero oo noloshiisa ku filaado. Hadduu iga hesho waayo, laakiin mar kasto si kasto oo mataqaanaa u waayeeyo oo ku dhiftaa, waana kugu dhiftay hadda.
Okay, horta un maanta un adduunka waxaa la dhahay maanta awood weliba oo aad leedahay, si weliba oo maanta aad tahay, maanta waxaa wanaagsan inaad xishood badan tahay, waxaa wanaagsan inaad dulqaad badan tahay, waxaa wanaagsan inaad adkeysi badan tahay. Maanta dadku isku wada mid ba ahan. Qof waliba maanta wuxuu rabo sameynaa, qof waliba maanta wuxuu rabo dhahaa, qof waliba meeshuu rabo uu ka hadlaa. Haddana waxaa fiican maanta meesha wax kaaga imaanayaan ama meesha dhibkaa soo gaarayaan inaad ogaato. Anaga dhib baana gaaray Daahir Calasow, dhibkina gaaray asigoo noo argudi kara, asigoo wax waliba noo sameyn kara ayaa haddana waxaa dhahan anaga jabna gaaray, walaal kale jabkiisa marabna. Warkaan si fiican u dhegeystayaa, si fiican warkaan u dhegeysta. Un qof baa anagana dhibaateeyey, si xun noo la dhaqmay, asigoo wax waliba noo sameyn kara ayaa anagu waxaan dhahnay ustaad, qof walaal ah oo khaldamay kama wada qaldameyno. Anaga waa noolnahay, YouTube waa ku jireena, waa joogeynaa insha Allahu tacaala. Meel kaloo ka helaa, meel kalena wuu ka helay, alxamdulilah. Marka ma wanaagsana qofka libintiisu waa in loo qiraa. Haye.
Ku dhiftay hadda bishanaa lagu jira, soo maa? Waa 20 iyo dhowr, soo maa? Inba dadka lagu baray iyo inaad isbartay waxaa ogaanaysaa wixii mii ka dambeeya. Hadalku is kooban yahay, hadalku wuu kooban yahay. YouTube-kii waxaa tiri private ka dhigtay, waa soo celinaa, hawadaan ku soo celinaa. Dadku waxay kaa rabaan inaad YouTube-kaagiina u soo celiso. Dadku waxay kaa sugayaan in heesahaaguna ay soo galaan baraha bulshada.
Okay, Sharma Boy un waxaa lagu fadhiyaa inuu heesiisa soo ceshto, Ama in waan waanta u ogolaado, waa waan la galo oo Ustaad Daahir Calasow lala hadlo oo waa waanta uu qaato. Waa intaas oo keliya. Sharma, maanta dan kuguma jirto in heesahaaga ay maqnaadaan, dan kuguma jirto inaad dagaal ku jirto, dana kuguma jirto inaad waxaadan ahayn aad iska dhigto. Daahir Calasow dadkaa waaweyn ama dad oo waxyaabo kale ama qofka libintiisa waa la siiyaa oo looma diido, waa loo qiraa. Un anaga waxaa rabtana dheh, anaga saa rabta noola dhaqan, laakiin maanta un dadka kaleeto ee social media ku jira un dadkan waxba iyo been kuu sheegeen. Maanta runta qofka ku jecela kuu sheegay. Maanta fanaanaataa horaad u socotaa, meeshaad rabtid ka imaaw, shala waxaad rabtid ahaa. Muhiimadda maanta waaye, maanta waxaa kuu wanaagsan inaad dantaada ogaato. Dantaada waxay ku jirtaa inaad heshiis qaadato, waa waanta aad ogolaato. Un Daahir Calasow ninna maqlaayo waayo. Anaga shala meeshaan fariisanay, waa la hadalna, waa kaa noo soo jawaabay, na maqlay, waxayna qaatay. Wuxuu dhahay bal adinka halka keena. Marka Sharmow, anagana ogolaaw. Ninka raggana sidiisba maanta waxaa meel kastoo haddaa meel walba diiqa ka tahay, meelaa doore ka tahay. Maanta Daahir Calasow hadduusan heesin, uusan hees qaadin ama wax ahayn, haddana dadka heeso ayuu madax u yahay. Marka waxaan ku dhihi lahayn oon kugu tali lahayn, bal waa waanta qaado. Orod wax ma taro, saan wax ma tarto. Un maanta qofka wax qabanayo ama dadka wax sameynayo waa adi un Daahir Calasow. Maanta Daahir Calasow adigana un wax yar oo isfahantaan oo isla hadashaan bis unba ku filan. Dhammaantiin daawadal aad baan idin jecelnahay. Muuqaalkan kan baan kusoo gabagabeynayaa. Baalkan xaraga inaan u saarnayaa lii maleynaya, xarako uma saarnay ee dana kaleeto oo khaas ii ah ayaan u saarnaa, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Waxaa waaye meeshaan baa xoogaa yariis oo qumaa la dhihi jiray, waxbaa inta iga barada. Marka waan ka ahaaway inaan aamuso. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Muuqaalka xigeentaan isugu imaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.